Geel wax ma dhaanto goluhu, halkaas ayuu marayaa. Xukuumaddu waa magacayaal fadhiida oo aan ficil lahayn. Garsoorku waxaa hareeyey faragelin siyaasadeed. Cadaaladdu markay u adeegto qof ama koox ma aha cadaalad ee waa aalad awood siyaasadeed ama dan gaara la rabo in lagu gaaro. Ciidamada qaranku waxaa lagu qiibiyey qabyaalad, eex iyo ninjeclaysi iyo musuq. Dastuurku waxaa ku socday isku dayo lagu samaynayo dastuur cusub. Aan ku soo celiyo, dastuurku waxaa socday isku dayo lagu samaynayo dastuur cusub, kaasoo aan ku imaan rabitaanka shacabka. Dastuurku ma aha warqad dikreeta ah ee waa heshiis qaran oo ummaddu ku wada nooshahay. Nidaamkii federaalka waa la wiiqay. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood waa ay daciifeen. Dhulboobka iyo ku-takrifalka awoodeed hantida qaranka waxay noqotay heer wasaaraduhu ay ku jiraan guryo kira ah, halka kuwo kalena ay isdul saaran yihiin oo ay si kumeel gaar ah isula shaqeeyaan. Xaaladdani waxay muujinaysaa marka dayac iyo maamul xumo baahsan. Xeryihii ciidamada la mid, qaar la dayacay iyo qaar aan hadda gacmaha ku jirin. Arrintani ma aha dagaal kursi ee waa dagaal badbaado qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa Madasha Mustaqbalka Qaranka, Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta Muqdisho ku sugan yihiin, ma haboono inay kala tagaan ayadoo xaaladdan dalku uu marayo. Waa inaan si midaysan uga hortagnaa cid kasta oo doonaysa burburinta qaranka oo muddo kororsi hal dhinacna ay la timaado. Waxaa loo baahan yahay, waa cad yihiin, mucaarad midaysan oo leh aragti qaran iyo istiraatiijiyad cad, ka qaybgal siyaasadeed oo dhaba, cid aanan laga reebin danaha si gaara, isbahaysi qaran oo ka sarreeya dan shakhsi iyo mid qabiil, qorshe la taaban karo iyo tallaabooyin muuqda, isla xisaabtan iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo boobka hantida qaran. Awooddu ma aha hanti iyo milkiyad qof gaara uu leeyahay ee waa ammaano. Sharcigu ma aha talo la qaato ama la diido ee waa xeer lagu wada noolaado. Midnimaduna ma aha erey lagu wada hadlo ee waa jidka keliya ee badbaadada. Ugu dambeyntii, waxaan Alle ka baryayaa in Soomaaliya ka dulqaado abaarta, colaadaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay hoggaan xumada iyo qorshe la'aanta. Mustaqbalka Soomaaliyeed cid kale gacantooda kuma jiro, innaga ayuu gacanteena ku jiraa. Wasalaamu calaykum barakaatu.